Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiina meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqleysaan, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale. Waxaa muuqaalkan aan kaga hadlay doonaa koobka Jenaraal Daa-uud. Maadaama uu soo dhammaado, waxaa la bixiyey abaalmarino kala duwan oo la siiyey xidigaha ee koobkan bandhiga cajiibka ahaa ka sameeyey macalimiinta. Haddaba inta aan muuqaalkiina aan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, rukumo oo subscribe inoo saar, like iyo share, aragtidaadana hoos inoogu reeb. Nadiga Horseed ayaa ku guuleysatay koobka Jenaraal Daa-uud, iyadoona ay ka qaaday kooxda MCC kadib markii ku lagtay 3 gool iyo 2 gool. Horseed oo markii lixaad ku guuleysatay dhacdada xiisaha badan ee koobka Jenaraal Daa-uud, iyadoo ay ugu dambeysay inay koobkan hanato sanadii 2015. Haddaba markay soo dhammaatay ciyaartii toddobaadkii hore ama toddobaadkii aan soo dhaafin dhexmartay kooxaha Horseed iyo MCC, ayaa la bixiyey garoonka dhexdiisa abaalmarino kala duwan, kuwaasoo la siiyey shakhsiyaadka waxqabadka muuqda kasoo bandhigay intii uu socdo tartanka Jenaraal Daa-uud. Abaalmarinada la bixiyey waxaa la siiyey xidigaha kale ah Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, Siciid Yamani iyo macalimuhu Cabdijohn oo isna ku guuleystay macalinka ugu fiican tartanka. Siciid Yamani ayaa ku guuleystay goolhayihii ugu fiicnaa tartanka koobka Jenaraal Daa-uud kadib markii uu ka saaciiday kooxdiisa Muqdisho City Club in sanadkii labaad ay gaarto fiinaalka koobka Jenaraal Daa-uud. Siciid Yamani ayaa ka mid ah goolahayaasha ugu fiican dalkiina jooga, isagoo bandhig cajiib ah ka sameeyey isreebkii koobka adduunyada oo xulkii qarankeena Soomaaliya ula dheelay xulka Zimbabwe, ugu dambeyn ay tartanka iskaga soo hareen. Siciid Yamani oo kooxda MCC wuxuu ugu soo biiray naadiga difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee dekedaha. Dhan kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi ayaa ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan ee khadka dhexe ka dagaalama, isagoona ciyaaryahankan bandhig cajiiba sameeyey. Xidig u fiican tartanka koobka Jenaraal Daawud waxaa ku guuleystay qanaaska khadka dhexe ee ka dagaalama Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, kaasoo bandhig inqabad leh kusoo bandhigay kulamada u ciyaaray kooxdiisa kubadda cagta Horseed. Xasaasi ayaa inta uu socdo tartanka koobka Jenaraal Daawud wuxuu dhaliyey lix gool, isagoo u saftay shan kulan oo kamid ah kulamadii ay dheeshay kooxda Horseed, taas oo ku muujinaysa inuu yahay xidiga ugu wanaagsan tartanka. Sidoo kale waa xidiga keliya dhexda ka dheela ee dhaliyey shan gool, wuxuuna ka goolal badan yahay qaar kamid a waryahanada kooxaha kale. Tababar Cabdijohn ayaana sidoo kale loo caleemo saaray ama la guddoonsiiyey abaalmarinta macalinka ugu fiican koobka Jenaraal Daawud. Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijohn ayaa 3 sano oo xiriir ah gaaray fiinalka koobka Jenaraal Daawud, isagoo mar hogaamiye u ah kooxda Elman ayuu la qaaday, halka Horseed iminka uu hogaamino gacanta u geliyey, halka hal sano kalena ama hal koob kale laga qaado oo hogaaminayay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Cabdijohn ayaana sidoo kale dhulka la dhigan dhammaan kulamada uu ciyaaray koobka Jenaraal Daawud, isagoo keliya laba kulan oo barbaro galay, inta kalena oo adkaada, taasoo ku tusinaysa awooddu sanadkan u lahaa inuu ku guuleysto dhacdada koobka Jenaraal Daawud. Cabdijohn waa mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican ee ka ciyaara ama leeliya kooxaha dalkeena, isagoona ugu dambeyna ku guuleystay macalinka ugu fiicnaa tartanka koobka Jenaraal Daawud. Wuxuu ka qaaday macalimiin badan oo ka mid ahaa macalin Yuu Cali oo saddexdii sane lasoo dhaafay ku guuleysanayay horyaalka Soomaaliya Premier League. Cabdijohnna ugu dambeyn wuxuu gacanta ku dhigay koobkiisa ugu horeeyay kooxda Horseed inuu la qaado tan iyo markuu majaraha u qabtay naadiga ciidanka militariga Soomaaliyeed ee caba iyo maalin ee kubadda ee.